Lix nin oo Kenyaan ah ayaa lagu laayay magaalada Dhobley ee Soomaaliya, halkaasoo ay ku sugnaayeen. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilkooda. Kooxda Al-Shabaab laftirkooda waxay sheegayaan inay laayeen baadiriyiin Kenyaana oo faafinayay diinta Kirishtanka. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Waxaan rabaa inaan idinkula wadaago warbixintan faahfaahin ku saabsan dhacdadaasi. Magaalada Dhobley ee Soomaaliya oo dhacda xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya waxaa lagu dilay maanta lix nin oo u dhashay dalka Kenya, halka mid kalena la dhaawacay. Lixda nin ayaa la sheegay inay muddooyinkan bay ku sugnaayeen magaalada Dhobley oo ay howlo shaqo ay ka wadeen. Waxaa la sheegay lixda nin in halkaasi maleeshiya hubaysan ay ku toogatay. Warar kalena waxay sheegayaan in sidoo kale isla goobta uu ka dhacay qarax la sheegay inuu ahaa nuuca miinada. Haddaba lixdan nin ayaa la sheegay inay hal goob ku wada sugnaayeen, sidoo kalena mid toddobaad ayaa la joogay oo isna dhaawacmay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in lixda nin ee la dilay ay ahaayeen xirfadlayaal ka shaqaysta magaalada Dhobley, sidoo kalena ka shaqaynaya dhismaha guryaha iyo wadooyin mashaariica oo laga hirgelinayo magaalada Dhobley. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay dilkan, waxaana ay sheegeen inay dileen lix nin oo baadariyiina oo u dhashay dalka Kenya, kuwaas oo faafinayay diinta Kirishtanka. Waxaa kaloo jira warar kale oo sheegaya in dilka raggan ay ka dambeeyaan gacmo siyaasadeed. La taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Raage, kana soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, oo ka hadlay weerarka lagu dilay lixda nin ee Kenyaanka ah, ayaa waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay in saaka abbaaro 7dii subaxnimo ama halkii saac ee subaxnimo in magaalada Dhobley oo dhacda xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya in toogasho lagu dilay tiro u dhexaysa 7 ilaa 5 nin oo Kenyaan ah, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose." Wuxuu yidhi: "Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelada iyo qoysaska dadkaasi geeriyooday ee ku timid shakhsiyaad aada ugu waaweynaa," waa sida uu isagu uu sheegay. Waxaase uu yidhi: "Waxaa isweydiin leh maxaa isku soo beega marka ay soo dhowaato xumadda ololaha doorashada iyo dhimasho wadareedyada lagu bartilmaameysanayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin." Arrintaas ayuu sheegay in loo baahan yahay in lagu sameeyo baaritaan, maadaama ay abuureyso shaki, iyada oo hadda la gaarayo, buu yidhi, xilligii ololaha ee doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Dhobley waxaa ku sugan sidoo kale ciidamo ka socda dalka Kenya, kuwaas oo ku leh saldhig military. Waxaase xusid mudan inay sidoo kale ku sugan yihiin Kenyaan fara badan oo sidoo kale ka raadsado nolol maalmeedkooda. Sidaan idiin sheegaba, kooxda Al-Shabaab oo bayaan ka soo saartay dilkan waxay sheegtay inay qarax iyagu ay ku dileen lix nin oo Kenyaana oo baadariyiina, kuwaas oo ka howlgelaya magaalada Dhobley. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan. Dowladda Kenyana kama aanay hadlin weli ilaa iyo iminka iyo hay-adahooda ammaanka muwaadiniintaasi Kenyaanka ah ee lagu laayay maanta magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dhacda xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraro qaraxyo iyo mid toosa ay ka geysataa magaalooyin badan oo dhaco gobolka Waqooyi Bari ee ismaamulka Soomaalida, halkaas oo ay bartilmaameysadaan ciidamada Kenya iyo sidoo kale dadka shacabka ah iyo dadka u shaqeeya hay-adaha kala duwan ee kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa localka ah ama gudaha Kenya ka howlgala intaba. Al-Shabaab ayaa toddobaadkan gudihiisa waxay markii labaad ee weerar ka geysteen gudaha gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo la xasuusto in ismaamulka Lamu ay si joogto ah weeraro hubaysan ay uga geystaan. Maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo la sheegay inay qaab dhuumaaleysi ay ku galeen, islamarkaana ay ka dagaalamaan, mararka qaarna ay weeraro culus ay ka geystaan. Kenyaanka ka howlgelaya magaalada Dhobley ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan inay ahaayeen rag farsamo yaqaano ah oo ka shaqaynayay dhismayaasha guryaha iyo wadooyinka. Mashaariic ayaana ka socda magaalada Dhobley oo dowlad goboleedka Jubbaland ay halkaasi ay ka hirgelinayso. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a laamiyaal casri ah oo gudaha magaalada laga dhisayo iyo sidoo kale xarumo kale oo dowladeed.